Waayo, waa meesha keli oo xor oo Soomaali ay maanta leedahay, macal caasimadda marka dhab ahaan loo eego. Mar hadday ciidamo ajnabi ee dhulkaada ay ku jiraan iyo niman argagixiso oo maaragtay xabad ridahayo ay ku jiraan oo iyagana maamulkii markaa jiray la tartamayo, xormatiid marka.
Somaliland ba kuma jiraan ciidamada ajnabi, sooma?
Waa ku jiraan. Somaliland oo dhan ba waxa weeyaan waa qorshe project yar oo Ethiopia Meles Zenawi hagaajiyay bay ahayd. Markeeda horena Mengistu Haile Mariam baa soo bilaabay, markii dambena waxaa la wareegay Meles Zenawi oo asagana dan yar unbaa Soomaali unbaa la rabay in lagu sii weyqiyo mooye, wax kale oo sii weyn meesha ma jirin.
Garowe markaad joogtay, khudbadda aad jeedisay meel ay madaxdii dowlad goboleedyada iyo tii qaranka iyo wixii o dhan ay fadhiyaan baad khudbad ka jeedisay. Khudbaddaasi si weliba aad u xamaasadaysan baad u jeedisay. Dadkii aad la hadlaysay ma ahaayeen baa is leedahay dad weeleeyey khudbadaadii iyo wixii aad ka hadlaysay?
Inqilaabkii 1969 Maxamed Siyaad Barre wuxuu inqilaabka u sameeyey, ciidamada u sameeyeen, waxay ahayd in la laqdabeeyey oo la khayaanay midnimada shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Dhegeysanaa ku sheegi, waxayna ka dhalatay NFD in ma aragtay la sii daayay oo loo saxeexay Kenya.
Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad lagugu bartay la dagaalanka Itoobiya, gaar ahaan xukunkii TPLF. Intii aad siyaasadda ku jirtay umaadan joojinaynin, adigoo dal kale ka tirsan baa waxaad ula dagaalamaysay xukunkii TPLF iyo EPRDF sidii ugu adkayd. Mar kale ma muuqataa in Faarax Macalin iyo Etoobiya dagaalkoodii bilowday?
Etoobiya inaan laga adkaan karin iyo Soomaalida mar hore iska dhaadhisay. In laga adkaan karana waan u sheegayna annaga.
Qolada reer waqooyigu marar badan waxaan ka maqlaa Faarax Macalin waa naga gardaran yahay, Faarax Macalin waa saan. Doodooda ah waa naga gardaran yahay Faarax Macalin siyaasad ahaan, ma u aragtaa inaad siyaasad ahaan uga gardaran tahay nimankaas?
Ninka ku riyoonayo inay xabad ka dhacdo, nin ajnabi uu ku rido, weliba Xabashi uu ku rido, Lughayo intuu ku rido, wiilka Gaaris joogay, wiilka Mandheera jooga, wiilka Wajeer jooga iyo kan Jijiga joogay iyo kan maxay ahayd Hargeela joogay iyo Awaare jooga, inuusan dagaalka ka qaybgalaynina been buu isu sheegay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring, macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sare.
Faarax waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn ay Soomaalidu u taqaano meel kastaba oo ay meel kasta oo markaasi ay joogaan, isla markaasina marar kala duwan si weyn ula hadlay dadka Soomaaliyeed. Waxaan waraysigan kooban ku dul istaagi doonaa dhowaan waxa uu magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kaga qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad dad badan qalbiyadooda taabatay, islamarkaasina kuwo kalena ay si weyn uga soo horjeedsadeen marka la fiiriyo dhinaca kale. Mudane xildhibaan, aad baa ugu faraxsanahay inaad waraysigan mar kale iga aqbashay. Garowe waa tagtay, maxaa kaaga baxay Garowe markaad tagtay?
Garowe wallahi waxay ahayd fursad weynin badan oo dad badan oo Soomaali oo kale fogfogaa ay iskugu imaadeen. Anigu Garowe markii ugu dambeysay waxay ahayd 20 sano horteed.
20 sano ka hor?
2004 ayaan almarxuum Cabdullaahi Yuusuf ugu tegey xagga. Marka haatanna waan tegey, aad baan ugu farxay waxyaabihii aan la kulmay, iyadoo magaaladii oo weynaatay, airport weyn leh, wax badan ma aragtay oo isbeddel ka dhacay. Tuulo yar beed markii ugu dambeysay aniga, isbeddel weyn baa ka dhacay, waa magaalo weyn hadda aad. Dadkii iskugu yimid meeshii oo maamul goboleedihii, afar maamul goboleed baa isku yimid, mid unbaa laba unbaa ka maqnaayeen, waxa waaye Jubbaland iyo Somaliland. Ilaa anu Somaliland gobol maan u arkaa Soomaali ka mid ah. Waxay uga maqnaayeen iyagaa yaqaana. Wafdi ka yimid gobolka Soomaalida oo Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsanna way imaadeen.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Wafdi ka yimid Jabuutina way imaadeen. Marka Soomaaliya isku timid meeshii, weji cusub oo wanaagsan oo wadahadal iyo isafgarad iyo isla tallaabaqaad iyo waxyaabo ceenkaasoo kale ahna waan isku daynay inuu meesha uu ka beermo. Rajo weynna waan ka qabaa. Wadahadal ballaaranna waa la fidin doonaa oo waxaa fidin doontaa maamul goboleedka Puntland.
Puntland.
Ha, Waayo, waa meesha keli oo xor oo Soomaali ay maanta leedahay macal caasimadda marka dhab ahaan loo eego. Mar hadday ciidamo ajnabi ee dhulkaada ay ku jiraan iyo niman argagixiso oo maaragtay xabad ridahayo ay ku jiraan oo iyagana maamulkii markaa jiray la tartamayo, xormatiid marka
Somaliland ba kuma jiraan ciidamo ajnabi, sooma?
Waa ku jiraan. Somaliland oo dhan ba waxa weeyaan waa qorshe project yar oo Ethiopia Meles Zenawi hagaajiyay bay ahayd. Markeeda horena Mengistu Haile Mariam baa soo bilaabay, marka dambena waxaa la wareegay Meles Zenawi oo asagana dan yarun baa Soomaali un baa la rabay in lagu sii weeqiye mooye, wax kale oo sii weyn meesha ma jirin. Waayo, hadday dhahaan ha loo ogolaado inay go'do, waxay noqonaysaa waddo la furi doono oo noqon doonto Afrikaankii xuduudadiisa sidii mustacmarkii wixii ka dambeeyey AU sidii loo bilaabay, AU OAU sida loo bilaabay ka horreysay AU-ga sida loo bilaabay, go'aanka lagu gaaray inaan xuduudada la bedelin, in dib loo furay noqonaysaa. Way fahamtay sooma? Ethiopia marka dowladda ugu khasaaro badan waa iyada, waayo dad badan oo iyada ka mid ah oo aanan rabin iyaga ka go'aan diyaar u ah yaa iska jira. Oromadaaba ka mid ah oo Tigreeda marka hore gu'i rabtay, oo Eritreantaa go'day, oo Soomaalida gu'i rabtay. Marka inkastoo hadda ninkan yar oo meesha imaaday, the boy king ay u bixiyeen adduunka oo dhanbo, wiilkii yaraa oo taajkii madax maaragtay boqorka madaxa waxaankaasiito inaan xisaabtamaynin, laakiin waxa dhabta hadda maanta xorte waxa weeyaan gobolkaas weeyaan. Waayo, Xamar hata ciidamo ajnabi baa joogaan, oo Jubbaland way joogaan, oo waxay ahayd Koonfur Galbeed way joogaan, oo meel kasta way joogaan. Meelaha kalena Al-Shabaab baaba gebigeeda maaragtay iyadana awood ku leh oo dowladda meesha ka dhisan xor ma aha. Way ku ammaanan yihiin midda iyade, waad fahamtay sooma? Oo marka ku dayashay leeyihiin siyaabo barkood markii loo eego.
Aad iyo aad.
Siyaasaddii guud markii loo eegana, iyagana haatee nin kasta inuu soo jilco oo uu soo xisaabtamaa loo baahan yahay. Dadkii horta meeshii iskugu yimid madaxda Soomaali bay ahayn. Ana intaan ka tegey waa la cazumay. Wasiirka difaacana wuu imaaday asagana oo Kenya, Aadan Barre Ducaale, asagana khudbad buu ka jeediyey, asagoo ku imaaday in his capacity as nin Soomaali oo Kenyaan ah.
Oo Kenyaan.
Ha, ma ahayn wafti ka socda dowladda Kenya, laakiin wuxuu ahaa ninka Soomaali oo Kenyaan ah. Macnaha waxaa weeyaan, horta aan kuu sheegay, Soomaalidu waa qowmiyadda keliya oo adduunka ku nool. Ani Kurdiyiinta ma garanay oo wax ay ku kala duwan yihiin aanan jirin.
Haba yaraatee.
In yarnaba. Luqadii baan isku mid ka nahay, diintii baan iska mid ka nahay, madhabkii baan iska mid ka nahay, danqashadii baan iska mid ka nahay, maamaadii iyo maxay wax kastoo dhanba waxaad moodaa hal aabbaa dhalay ciddan. Horta aan kuu sheegay, hal aabba oo weliba aanan influence kale oo fara badan oo ajnabi uusan gelin. Maxaa dhe ajnabiga way ka adkaayeen. Cid aanan isku dayin Soomaaliya qabsato oonan la jibinin ma jirto. Itoobiyaanka isku dayay, way jibiyeen, bal iyaga intay dib ugu noqdeen iyo hilibka ceyriinka bareen. Mongoolka isku dayey, tu aanan weligood ka raacin adduunka meelaha yaa ka raacday oo way jebiyeen. Portugeeska isku dayey, wuu jebiyey. Ingiriiskaa imaaday, wixii ka raacay waa la ogaa. Talyaani baa imaaday, wixii ka raacay waa la ogaa. Etoobiya oo wadata Ruush iyo Cubania imaatay, wixii ka raacay waa la ogaa. Ma garata halkii? Waa fahamtay soo ma? Waxaa imaatay, maxay ahayd, Maraykan baa imaatay oo balaayo oo unipolar adduunka markaas asagu haysto. Kabtay away baa yaa ka raacday. Waad garata soo ma? 3 maalmood baa meel adduunka uu ku nool garan waayey. Ciidamadii meesha joogtay oo SEALska la dhahay iyo Marineska la dhahay, Rangerska la dhahay, waxay ku oranayaan: "Weligaan colaad kasta aragnaya, laakiin tanoo kale hataa ma aana ku maqalin," sheekay dheheen. Maca dagaalka adduunka koowaad dad sidaas u ad adag oo saa geerida aan uga baqayn oo saa geesiyaal u ah oo saa u aqli badan maan arkin bay dheheen. Marka horta waxaan waxa weeyaan waa hal qoys ah. Ninkii isku dayay inuu soo dhex galana wuu ku jabaya. Kan in yar inuu ku dhex noolaado la arkana waa kan iyaga kala dilay oo barna si iyaga u dagaalamayaan, barna ay ka soo horjeedaan, sida Ingiriisku sameeye oo kale. Ingiriisku sameeye oo kale. Marka horta weji fiican baa ka bilowday. Ninka ku riyoonayo inay xabad ka dhacdo nin ajnabi uu ku rido, weliba Xabashi uu ku rido, Lughayo intuu ku rido, wiilka Gaaris joogay, wiilka Mandheera jooga, wiilka Wajeer jooga iyo kan Jijiga joogay iyo kan maxay ahayd Hargeela joogay iyo Awaare jooga, inuusan dagaalka ka qayb galaynina been buu isu sheegay. Maba dhicin ba adduunka taariikhda hadda ka hor.
Waa ka qayb galayaan.
Waa ka qayb galayaan, anaa kuu sheegay mid taa iyada ee Waar 100 dowlad ha ka tirsadaan.
Laakiin dowlado kale ka tirsan yihiin dadkaas sheegaysa.
Kuwa Maraykanka, Ingiriiska hadda warqada sharcigooda qaatay yaa dib u soo noqonaya.
Ingiriiska, Maraykanka, Canada, 40-ka wadan oo ajnabiga qaatay, reer Yurub oo dhan ba qaatay, yaa dib soo noqonaya. Waa fahamsama? Waa hal cad oo taabatay weeyaan, hal cad oo taabatay weeyaan. Ha is haystaan iyagu, ha murmurmaan oo ha doodaan oo xisaab yar Dhexdooda isla wareegeystaan.
Dhexdooda ha isla wareegeystaan.
Maalinku nin ajnabi soo dhex galo, maalinkaasay midoobayeen. Waad fahamtay sooma? Ciidanka ku dhex jirana wuxuu ugu dhex jiraa soo dhoweyn iyagay soo dhoweeyeen. Ciidanka anaga Kenya ayaa ku dhex jira, wayna soo dhoweeyeen oo argixisadaasay dheheen bal aan iska kaashana. Maalinkay go'aan ku gaaraan naga baxa oy ku midoobaan midda ayada, hal maalin ma dhex joogi karna. Ceelcadda tii naga qabsata ma garan, 10 jibaar baa naga qabsan. Cidaad garanaysa adiga. Maraykan baa kari waaye, ma anagu Afrikaan oo masaakiin oo yaa kari karnaa? Ma Ethiopia kari kartaa? Ma kari karnaa?
Way mudan xildhibaan.
Bortuqeeska kari waayey oo Vasco da Gama wiilkiisaa lagu dilay. Way fahamtay sooma? Cid aanan isku dayin wadankan badahan ayto badahan 700 sano horteed.
Cid walba damacde.
700 sano horteed bay badan Beden, markab yar oo Beden la isticmaali jiray, Beden la dhaha, the Strait of Moluccas, taariikhda lahay Strait of Moluccas yay burcadbeed ku ahayn. Portugiis qayb ka mid ah hadda ka hor yay isticmaalsadeen oo Beira meesha la dhaha, Berbera laga keena magaci dekada Beira lagu leeyahay. Marka way garanayaan, Faransiiska garanaya, Faransiiska meel orordaya waxyaaba caynkaas oo kale. Ciidan bad baa idin hagaajinayna Ethiopia, war 100 badna hagaaji u hagaaji. Faransiiska qudhisaa suu oga tegay Djibouti uu garan, xisaan ogama tegin, sama garan, xisaan ogama tegin.
Xisaan ugama tegin.
Maya, maya.
Way mudan xildhibaan, Garowe markaad tagtay waxaad la kulantay intaadan khudbadda jeedinin ka hor dad iyago kala duwan oo hadday noqon lahayd garaadadii SSC iyo hadday noqon lahayd bulshada qaybaheedii kala duwanaa, dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqanka iyo dhinacii bulshada caadiga ahaydba. Dadkaas aad la kulmaysa maxaa kaaga baxay dareenkooda?
Soomaalinima iga baxday. Dad isjecel oo Soomaali oo midnimadii Soomaaliya inay soo celiyaan, jamhuuriyaddii Soomaaliya inay isku keenaan, hagaajiyaan, dhismaan, ma garta halkii. Annagu horta waxaa weeyaan dad baa waxay isku khaldaan, dad baa waxay odhanayaan, "Faaraxow, NFD haddaadan keenin maxaad Soomaaliya maxaad u leedahay British Somaliland aad u leedahay aad soo gasho?"
Midnimada Soomaaliya.
Horta NFD way ka duwan tahay Ethiopia, wayna ka duwan tahay waxyaabaha kale. NFD waxaan ahayn 44 qabiil oo Afrikaan ah oon shaqo isku lahayn, oo kala luqad ah, oo kala suurad ah, oo annagii aan 44-tii baan mid ka mid aan nahay, 43 kale ayaan.
Marka NFD laga hadlay.
Marka Kenya marka Laga hadlaa.
Kenya marka laga hadlayo.
43 qabiil baan ku dhex noolno, annagaan 44 ku nahay. Kala suurad weeyaan. Hataa markaad aragto hadda ninka Jalwada iyo ninka Kukuyada, suuradooda ku kala garanaysa, isku nooc maaha.
Isku nooc maaha,
Af Ingiriisda ku hadabsaarta way kala duwan yihiin. Annagana qabiilihii afartanka dhowrka Ingiriiska u gumaysanayo oo xuduudadan u hagaajiyey yaa mid ka mid ahayd. Waxaan isku haysanay waxaa weeyaan, waan idinka go'aynaa, idinka kuwa nala dhashay baan yaan ku biiraynaa, iyo may haddaad idinka go'daanna kuwan Turkaanana way go'i. Maxaa Turkaana meeshay u badan tahay walaalahood waxay degan yihiin Suudaan, South Sudan bay degan yihiin. May Western Kenya oo dhanba walaalahood waxay degan yihiin Uganda. Nimankan hadda Bukusu la dhaho, abaliyada u badan, Bagisu baa la dhaha walaalahood kuwa kale xagge.
Xagga dhinaca kale.
Ha, waa isku luqad, waa isku wax kastaba. Nimanka hadda Samiya la dhaha, madaxweynaha annaga madaxweyne ku-xigeenka annagii hore oo haddaba nool oo Moody Awori la oran jiray, walaalkii mucaaradkii ninka ugu weyn buu ahaan jiray Uganda. Waana isku aabba maaragtay.
Waa walaalo.
Waa walaalo, waa isku aabba. Canon Awori baa dhalay. Xuduudkii baa dhex maray ee Busia. Saamiya baa la qoyskooda. Saamiyada meeshay u badan tahay waxay Uganda ku jirtaa. Meeshay u badan, meesha ay yareen anaga nagu soo jirtaa.
Xooggooda xaggay jiraan.
Xaggay jiraan, xuduudku mariyey. Ninkan Canon buu ahaa oo dadka ugu hore kirishtaanimada qaatay baa markaa horteedna Muslim buu ahaa baa la dhahaa. Waxay xirtaan khamiiskay xirtaan. Islaanna gurigeeda xagguu ahaa, tuna gurigeeda intuu ahaa, xaasaskii u qabay asaga. Xadkii baa kala dhex maray.
Labadiisi xaas.
Labadiisi xaas, nusna Ugandas bay noqdeen, nusna Kenyaan bay noqdeen. Waad fahamtay sooma?
Aad iyo
Way xaggana way ku jiraan baarlamaanka, awood bay ku leeyihiin. Teesoo qabiilka la dhaha oo hadda governorga Busia uu ahaa Ojamong, Ojamong, meeshay u badan yihiin Uganda degan yihiin, meeshay u badan yihiin.
Waa dhinaca Uganda.
Waa dhinaca Uganda. Waa qabiilkii labaad oo Uganda weeyaan, number two weeyaan.
Ayaga number one waa Baganda farabadni haddii la dhaha. Number two inay iyaga iyo Basoga kala yihiin, laakiin number two, number three ay hoos dhacaan. Qabaa'ilkan kale oo dhan oo Museveni ciddiisa ay ka mid tahay kulli bay ka yiriin qabiilkooda. Anagana governor bay nagu lahayn oo waxay leeyihiin county idil bay leeyihiin, gobol idil bay leeyihiin. Marka horta annaga marka waxay ahayd, war haddaan adiga idinka aad godaan NFD, kuwanna xaggay u go'aayeen, kuwa kalena waxay u go'aayeen bahalki 10 mile stripka Zanzibar bay kamid ahaan jirtay. Diigoda, nimanka Digo la dhaha, inta annaga nala degan inka badan baa Tanzania degan. Digo Tanzania degan. Nimanka Tavetaga la dhaha waxay la dhasheen Chaga, niman la dhaho Chaga waa qabiilka labaad oo Tanzania. Marka haddii qabiil qabiil ha lasu raaca la yidhaahdo, war Kenya wax ku haraysa ma jirtee. Oromadii waad aragtaanoo Mooyaale ka soo galaan ilaa iyo Laamey Oromada ay gaarsan tahay. Boorantii iyo maxay ahayd Gabrada iyo Sakuye iyo niman Orma la dhaha ilaa waxay degaan meesha la dhaha Laama, Witu, Kipini, Lamu bay degan yihiin.
Ilaa Lamu ay gaarsan.
Waad garsan? Ilaa meeshaasay degan yihiin. Hadda Soomaalidu Kenyaan barkood baana fahmayn waxbaa si kee oo muxuu Soomaali fargeli. Wuxuu yidhaahday ninka la yidhaahdo Abiy, dadka annagaa degan bir ilaa Laama. Dhulku uu sheeganhayo ma aha tan Soomaalida keliya, ilaa Laamo inuu xoog hataa ku qaadan karo way ka dhaadhacsantay.
Abi Axmed.
Abi Axmed. Maxaa Oromadii baa degan Mooyaale ka soo soco, soo raac Isiolo, soo mar Liiqa raac ilaa iyo Laamo waxaa degan Oromaa degan. Oromo nation, Oromuma wax la hagaajiye oy leeyihiin annagaa le Laama. Waad garsan, annagaa le bay leeyihiin. Marka hadda Kenyaanka waa Faarax maxuu dhagga leeyihin.
Kenyaanka waa u iman doonaa. Marka la fiiriyo Garowe markaad joogtay, khudbadda aad jeedisay, meel ay madaxdii dowlad goboleedyada iyo tii qaranka iyo wixii o dhan ay fadhiyaan baad khudbad ka jeedisay. Khudbaddaasi si weliba aad u xamaasadaysan baad u jeedisay. Dadkii aad la hadlaysay ma ahaayeen baa is leedahay dad weeleeyey khudbadaadii iyo wixii aad ka hadlaysay?
Ani allahuma innii ballaqtu, ani waan gaarsiiyey Soomaali xigmad, xisaabtan, siyaasad, meel fogo wax laga fiiriyo. Wixii tabarteedii ahayd aniga waan u bandhigay. Hadday qaataanna waa iyaga, hadday qaadan waayaanna haddee dhibkeeda u yaallaa un Soomaaliya u yaallaa. Soomaali markaan kule waxaan kule qowmiyadda Soomaaliya meel ay ku noosho dhan. Ethiopia marka tii waxaan kaaga sheekeynaya Kenya, annaga Kenya nama gumaysan, Kukiya nama gumaysan, Jalona nama gumaysan. Inaan ka go'naan damcani, marka dambe waxaan ku heshiin inaan wada noolaan. Heshiis bay ku imaatay wada noolashada. Maxamed Ibrahim Cigaal ayaa saxeexay, warcabisho ku saxeexay, ma fahamsamo, oo prime minister Soomaaliya ka ahaa, asagoo marka qowmiyad Soomaali ahaan anagana matalayay. Weliba marka iyada aan kuu sheegay, Kenyatta wuxuu diyaar u ahaa Wajeer, Garis, Mandera inay go'aan.
Yo Kenyatta diyaar u ahaa?
Diyaar u ahaa, diyaar buu ahaa. Kenyatta wuu yiri qaata intiinan, laakiin Ha, saddexda qaata, laakiin Isiolo iyo maxay ahayd ma qaadanaysaan?
Saddexdaa county. Iyo Marsabit.
Iyo Marsabit iyo Mooyaale. Maxaa dhacay? Haile Selassie waa isku xirnaan Kenyatta. Haile Selassie wuxuu ku leeyahay kuwa Soomaali maaha oo Oromo meesha u badanta anay
Xaggee jiraan?
Xaggee jiraan? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku yiri maya, wada hayso gebigooda, Kenyana haska wada noqda, wada noolaada un, sharaftooda iyo wanaaggoodana hala ilaaliyo. Taariikhda ayaa xusi doontaa inqilaabkii 1969. Maxamed Siyaad Barre wuxuu inqilaabka u sameeyey, ciidamada u sameeyeen, waxay ahayd in la laqdabeeyey oo la khayaanay midnimada shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Dhegeysanaa ku sheegi, waxayna ka dhalatay NFD in ma aragtay la sii daayay oo loo saxiixay Kenya. Saxiixa asaga ahaa u dambaynta dambe Soomaali ma faa'iido u imaatay bay noqon doontaa, ma garta halkeyga, mase khasaaray noqon doontaa? Wax doodeeda ay leedahay. Ani dadka waxaan aaminsanahay wax inaad jeclaataa la arkaa uusan khayr ku ahayn, wax inaad necbaataa la arkaa laakiin shar uu ku yahay. Inaad jeceshahay uu shar ku yahay, inaad necbtahay khayr ku yahay. Tan waxaan u arkaa tu annagoo dhanba markii hore markaan yaryaray hataa jaamacadahan dhiganaynay na dhibaysay, laakiin markaan dib u xisaabtanay hadda Inay khayr noo tahay.
khayr noo ahayd.
Waayo Soomaali maanta Kenya waxay ku haysato iyo noloshay ku haysato iyo sharaftay ku haysato meel ay ku haysato malaha. Waad gartay sooma? Dadna takooriyana ma aha, waa dad aan wada nool nahay oo xisaabtankana iyo madaxweyne uu ka noqon karaa Soomaaliya.
Waa dad la siman yahay.
Waa dad siman, waa dad siman oo wax lagaa hortaagan yahay ma laha. Etoobiya way ka duwan tahay.
Haye, say uga duwan tahay?
Etoobiya waa la qabsaday Soomaali, gumaysi baa gumaysi ku wareeji.
Oo oran jirtay berigii hore waa qabaa'il annaga naga tirsan.
Qof Soomaaliya ma wareejina, gumaysi baa wareejiyey.
Gumaysi wareejiga.
Meesha tan uu qof Soomaaliya ka wareejiyey.
Tan qof Soomaali oo madaxda Soomaaliyeed buu ahaa wareejiyey. Inuu ku tala fiicnaana way dad badan baa hadda ka dambe taariikhda xusi doontaa.
Laakiin taas
Taas iyada ee gumaysi Ingiriis baa ku wareejiyey. Maxay ahayd Xabashi? Way fahamsan? Ingiriis Yaa Xabashi ku wareejiyey.
yaa Xabashi ku wareejiyey. Marka labadaasi ku kala duwan yihiin labada gobol.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Waayahay.
Annaga marka waxaan ku xisaabtamayna, aniga hadda kula hadlay, ninkii aad ula dagaalamaya Tigrada la dagaalamay, Amxaarada la dagaalamay. Maxaa dhan labada qolo oo Semitiga oo ka dhaadhacsaneyd inay sida Yuhuudda ee Falastiin oola dhaqanaysa ee noola dhaqdaan yaa labada qolo ahayd. In laga adkaado oo laiska celiyo oo la jebiyana dantaa ku jirta. Oo marka Tigrada la jebinayay oo burburkan inta lagu samaynayay, anigu dadka u sacbatumayay baan ahaa oo ka shaqaynayay weliba in maaragtay aad loo midoobo in la jebiyo. Ilan kibirkooda baa fog gaaray, wayna yaseen, dad ahaan bay noo yaseen. Way fahamtay sooma? Oromada marka inaan heshiino, iswalaalaysano, maxaa dhibka iyaga lagu haystay, dhibka anaga lagu hayay, kan iyaga lagu hayay baa ka weynaa. Iyaga diintaa laga bedelay, wax kastoo dhan baa lagu sameeyey. Wax aynan ku samaynin nimankii Semitiga ahaa oo Amaara Tigreed ahaa ma jirin. Waa gar sooma? Laakiin wiilki wuxuu noqday wiil wareersan, wiil isagana markuu doonana islaamnimo sheegan, markuu doona kristaan ahay, Orthodox baa markii hore, markuu doona caynka noqonaya. Nin wareersan buu noqday oo ku xisaabtamayo dadkii gumaysan jiray awowyihii mansabka ay haysteen inuu raadsado. Waa ninka hadda Soomaaliga oo Ingiriis baan nahay ku dhihi kara, British baan nahay. Dad baa hadda Soomaaliya ummada inay faan tahay iyo ammaan ay tahay, British baan aniga ahay. Ma fahamsan?
Aad iyo aad.
Wuu wareeray ninka shalay la addoonsanayey. Yaa ninka addoonsanayay ismoodi inuu asaga inuu yahay.
Inuu noociisi yahay waye.
Marka waxaan isku lahayn hadda aniga Abi horta anina iga dhawaa ma jirin.
Waa sax.
Waxaan ku heshiinay oo dhan uu ka baxay. Wixii aan isla afgaranay oo dhan oo annaga noo ahayd uu ka baxay. Soomaaliya in banaanka laga maro, sharaftooda la ilaaliyo, gobolkooda ay kaga jiraan Soomaaliya, Etoobiya ma la ilaaliyo, khayraadka ka soo baxa 50% ee ka badan iyaga ay qaataan. Wax badan baa jirtay oo maaragtay ahayd oo marka hore uu ku soo galay Soomaalida, uu ku soo kasbaday, hadduu la soo baxay wejigiisa runta ah.
Way waxaa tidhi.
Marka nin aniga ka baxay ma ahayn asagii aniga isku soo dhawaadka.
Waa u iman doonaa isaga, su-aal kale aan kaa weydiinaya. Garow weli aana ka dhammaanin. Dadkii madaxda ahaa eed la kulantay ee aad khudbaddana u jeedisay ee meesha joogay ee qaarkoodna khudbado jeediyeen, hadda Lafta Gareen oo kale wuxuu yidhi: "War aniga boogtaaba la ii fadhiyaa, waxaad moodaysaan meesha ma yaal, albaabkaa la ii taagan yahay."
Nin run badan oo runtii geesi weeyaan oo maxay ahayd
Raggii hadlay maxaa kaaga baxay iyaga hadalladoodii iyo
Wallahi kulligood waan soo dhaweeyey. Kulligood waan soo dhaweeyey. Qof ma ogtahay markii nafsada laga dilo, muddo dheer laga dilo, durbadiiba calool adeeg xaddaaf oo meesha ugu dambaysay ahayd iyo qab meesha ugu dambaysay ahayd inuu markiiba uu la soo baxa waqti bay ku qaadan. Marka anigu Etoobiya inaan laga adkaan karin iyo Soomaalida mar hore iska dhaadhisay, in laga adkaan karana waan u sheegayna annaga. Waa gar sooma? Nin baa maalin igala soo hadlay meela Etoobiya ka baxsan, wiilasha Liyu Police-kuna ahaa, Liyu Police yuu ahaa.
Laakiin Etoobiya ma joogo markaas.
Markaa ma joogo Etoobiya. Dibadaasuu jiraa. Wuxuu yidhi: "Faarax, 200,000 hadday keenaan, 16 wiil oo ku annaga oo berigii ONLF ka tirsanaa, haddana Liyu Police ku jira aan helnana, kulli Etoobiya dhan baan qabsanaynaa." Waa fahamsama? Etoobiya dhan baan qabsanaynaa. Marka ninkii Xabashi garanayey waa ninkaa ogaadeen oo saa u hadlay. Kullina taasaa ka dhaadhacsan. Maanta dad kulli la hadasha, war maxay sheegayaan? Meesha ha bilaabato horta baasha.
Baasha bilaabato.
Ha bilaabato. Wax baad arki doontaa bay kuleeyihin. Way ka dhaadhacsan yihiin. Maxaa dhe hal habeen wuxuu yiri ninkaas, wuxuu yiri: "Horta Etoobiya dee hore la sheegi jiray laba qolon baa dagaalantaa," buu yiri. "Qolada saddexaad annaga noo dhowdahay, colaadoodana ma rabno," yiri. "Walaalahan weeyaan, inaan islaynana ma rabno, waan iska celin karnaa, laakiin aan islayna ma rabno," yiri. "Eritrea nimanka ahaan jiray ee Tigree baa dagaalantaa," buu yiri. "Waxa bad ridi karo maanta adiga ku soo aadi karo, nus saac ku hayn karo, labadaasaa jira."
Labadaa qolaa jirto.
Yaa jirtaa buu yiri. Tan saddexaad oo soo weris waa Canfartu yiri. Canfar waa Soomaali buu yiri. Annaga unbay wax naga tahay mooye, Canfar waa Soomaali buu yiri. Canfarna annaga colaad Canfarta aana rabin buu yiri. Igarta halkii dhabta markay imaatana, Canfarna annagana soo raacay doonto in bay ugu dhowdahay buu yiri. Waa gartay ma?
Sax, laakiin qoomiyadaha kale.
War waxaan wuxuu yidhahda wax annaga nusgelin nahayn kara maaha. Waxba maxaa Soomaali Kiciyuu yiri Soomaaliya kacdada arki doontaa wax. Iyagana way ogsoon yihiin.
Taa way ogyihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin, aad bay ogyihiin. Itoobiyaanka aad bay ogyihiin, aad iyo aad bay ogyihiin.
Faaraxow, xildhibaan, sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada lagugu bartay la dagaalanka Itoobiya, gaar ahaan xukunkii TPLF. Intii aad siyaasadda ku jirtay umaadan joojinayn, adigoo dal kale ka tirsan baa waxaad ula dagaalamaysay xukunkii TPLF iyo EPRDF sidii ugu adkayd. Mar kale ma muuqataa in Faarax Macalin iyo Etoobiya dagaalkoodii bilowday?
Waa bilowday. Hadda waxa socda muxuu yahay? So wiilka waalna murtadka ahaa oo magac islaamna wata, Pentecostal baan ahayn, Orthodoxna mar sheeganay, aan kuu sheegay ma hadda marna Menelik maxay taawaskiisa hagaajinayo oo oranaya nimanka ciidamada cirka oo Soomaaliya berigi, marna xabashidii baabi'inaya oo faanoodina ka dhigay. Marka way bilaabatay. Anaa kuu sheegay, annaga qowmiyad Soomaali la dhaha ayaan nahay, qaran Kenya la dhahna waan ka tirsanahay. Qarankayga anaa xukumaa. Hadda kuwa Soomaalida waxay ku soo qoraan meelaha sida social media, Kenya may naga qabsata, ninka macaankaa ka qaata. Caqligooda xun baan ku sheegi. Yaaba ninka Kenyaanku aniga soo aadi kara maanta? Aan ku weydiiye, Kenya ma waxbay siisa mase wax baan isku leenahay? Anaa le Kenya, anaa ku sheegi, hal nin oo nooga gabanayana Male, nin hor istaagi karana ma jiro.
Ma jiro.
Anoo saan doono Soomaaliya u kaalmaynayo yaan cadka Kenyaan isku leen, haddana aniga la xisasabi walaalow haye, maxaa intaan wax marnaa lidhihi.
Waa warcad weeye.
Magaalkii waxaan leeyahay, wax aniga aan leeyahay, miyaad dadkii aan isla lahayn?
Marka waxaad ula jeedaa inaan Kenyaan ahay ugama gabanayo inaan xuquuqda dadka Soomaaliyeed u doono?
Maya, Kenya ma Kenyanimadaba anaa le baan Kenyanka la sheegay waa Faarax Macalin. Waad maqlaysaa soma? Kenyaanka kaloo aniga oo Soomaaliya waxaad u sheegtay Kenya, Soomaali haddii garab loo noqday, Kenya cadow loo noqday, intay ka imaatay? Aan ku weydiiye. Waa mustacmarkii hore oo kale. Ninka Soomaalinimo raadiyo mid Ethiopia ka ninka Soomaalinimada Ethiopia ka raadiyo, Ethiopia la dagaalamaya. Ninka Soomaalinimo ka raadiyo, Ingiriisku la dagaalamaya, waxaase Talyaani la dagaalamaya. No, wax laga soo tegay, taa way dhamaatay, it's gone. Gumaystihi aad kabaha u qaadi jirteen tageen. Gumaysi cusban oo Soomaali gumaysan karaana ma jiri doono, ma jiri doono. Ninka madaxweynihii hadda annaga naga tegey, maalin kasta anaga waa sakhraankii iimaan laawaha oo tuugga ahaa ayaa waddanka xukumaya iyo xukun ka tegey, sooma?
Ma waxaad u jeedaa Uhuru Kenyatta?
Uhuru waan ku jeedaa.
Haye.
Anoo saa oola dagaalamaya oo is haysano baa se iska tegey, sooma? Waa faham, sooma? Waqtiga ka dhamaaday, haddana ugu wareeray oo adduunka kolba meel ku orordahaya. Ninka hadda xukunka Kenya hayana, anigoona codka siinin iyona soo dhaweystay. Dad Soomaali bay isku xigaan, Kalenjiinta iyo Soomaalida dhaqan qabiil ahaan waa walaala, dhaqan ahaanna way isku dhow yihiin, xagga caloodka iskaga dhow yihiin, waa isku mid caloodka, luqadana aad bay iskaga dhow yihiin, oo tirada oo dhan waa sida Soomaalida, 100-ka, 50-ka, 30-ka, 10-ka, 8-da, kulli waa isku mid, ariga, roobka, kulli. Waa fahamsan?
Ha, erayo badan baa iskaga mid.
30%, 30 iyo dhowr. Waa fahamsan? Ma soo dhaweynaya marnaba wax liddi ku ee Soomaaliya. Hay, ninka Kenyaanka ah oo ogolaan kara Etoobiya inay Soomaaliya ku duusho, berrina asaga kusoo duuli, sooma oga? Maxay oran jireen Menelik iyo Xayla Salaas? Wax Kenya la dhahaa ma jirto, ma garta halkii wadada aniga tirsan bay oran jireen. Wax Soomaaliya la dhahaa ma jirto, aniga tirsan yihiin. Wiilkana taasuu aaminsan yahay, samaad fahmin? Marka ninka Kenyaanka oo taa hadda Soomaaliya aanan garab ugu noqonaynin waa nacas aan waxba kala garan, garaadka ku yar.
Way ereyada marka soo baxay ama dadka Kenyaanka ka imaanaya ama Soomaalida qaarkeed ka imaanaya ee odhanaya Faarax Macalin waa xildhibaan Kenyaana, waxa uu Soomaaliya arrimaheeda u farageliya waa khalad, Kenya waa inay la xisaabtanto, maxaad ka odhanaysaa dadkaas?
Annaga soo wadan ma nihin, dowlad soo ma nihin, soo dad adduunka ku nool ma nihin. Waa lagu ogolaya inaad fikrad ka qabto wax kasta. Ukraine iyo Ruushka dagaalamaya soo maanta ya Ukraine Maraykanka reer galbeed baa la jira, an Ruushka la jira. Dowladda aradana waxoogaa walacwalac baa ku jira oo dhanka kale.
Hay way.
Falastiin iyo waxaa dagaalamayaan Yuhuud, sooma? Dowladda annada waxaa la dhahaa xagga Yuhuudda ay ka fogeen, sooma? Falastiin baa aniga garab u ahay, garab weliba aan leeyahay. Kaca Islaamka, kaca, gala, gala dagaalka.
Oran jiray ninkii.
Garajaamac.
War gala dagaalka.